Waa laga fiirsanaya badayadii, kalluunkeedii baa la daldalanaya, dheemankaygii baa la daldalanaya. Kii dalka ka celin lahaa ee dadka ka celin lahaana waxaa laleeyahay laguma rabo. Annagoo reer hebela, reer hebela, reer hebel sasaakaa la wada arka waxay yihiin. Kuwii Xasan u buraanburayow, nafsigaad ummad ka gasheenna iyo ilhaanaduna guryihiina qof walba gurigiisay guriguri u taabanaysaa. Caawa wiil yar iyo hooyo maskiina in laga ooyo, aabbo maskiina ma aana jeclayn. Badeennii baa la guranayaa, malaygoodii baa la jafayaa, indha yar baa guranaysa, Carab baa guranaysa, qolo kastaa guranaysa. Anigiina waa ka gaajoonaya caawa. Airportka Soomaaliya waxaa ka furan kuwa diinta Kiristanka faafiya. Haye, airportkii koobiyaa kama cabi kartid, sun baa lagugu wada daraya, indhaha blue ku wada noqonaya ama cagaar ku wada noqonaya. Aawa dowladnimadu? Aawa hekelka dowladnimo? Gaaliyo gaan ku dhalo isku tegay. Aawa dowladnimadu? Aawa xukuumaddu? Ilaa dowlad shacabka ay aawa xukuumaddii dalkan ka shaqaynaysay? Waa gaan. Adduunyadana waxaa ugu xun mid yaaya gadayay ee biyo dhaaminayay ee isbaare lagu koriyey ee xaalo xaaraana lagu koriyey oo ilmihiisa ku koriyey. Markuu caawa jago uusan layn inta gaaro uu madax uu ka noqdo, aabbaa ugu xun. Saa maba yaqaano hambada, xataa ma yaqaano waxaan ma maamuli karo, ma aqaano, ma yaqaano. Hala ii dhiibo, waa rabaa aniga madax inaan noqdaan rabaa, madax inaan noqdaan rabaa, hala ii dhiibo. War waxaan maxaa kaa soo gaaraya? Male, waxaan maxaa kaa soo gaaraya? Xaggee ku waxaysmi kartaa? Cuqubadana ku darsado. Wallaahi haddii adinka idin dhaafta guryihiinay gelaysaa. Kuwa ninka haystow, cuqubada adinka aad gelaysaan hadday adinku Ilaahay idin sii waayana, ubadkiinay ka dhex imaanaysaa iyo guryihiina. Xoolaha xaaraantaa iska daay, waran jinni alla idinku tuuri. Mukayfiyay wada shiteen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad baana cid ay caaw u taliyaanna lama arko. Waa kuwaan habeenkii dhawaad ka soo sheekaynayo quraca aniga ila ah. Kuwa badan baa xanaaqa annaga ina necabta, waa idin wada nabca, selfish baa tihiin. Yes, kuwa quraca aniga ila sheeganaya waa idin nabca. Yes, kulligiin aniga isku kay kala qaadqaadin, laakiin biyo iyo budo waa idin kala saaraya, anaa idin leh dan maydka cafiya lay dhihin. War aawa dowladnimadu? Nin caawa haddaad inta weydiisid aad taa war degmadeed dhistay, sheegi karaana kuma jiro, waa nothing. Reer abtigayna kuwa baasoo waxaa hor fadhiistay halkaan filla ku kaada u fadhiisto, maalintay dad waayaan ayaga guryahoodii usoo dhacaya. Anna waxaa ii jooga kuwa kale, kuwa Raxweyna waxaa u jooga Aadan garam garam oo maxaan cunaa ah oo aan laqaa, diintiisuba aysan wax kalaba ahaynba. Aakhira ka baqi mayo. Waa wadaad aa lagu leeyahay, shiiq waaye, garam garam shiiq weeye, kakadhiista kuku dhaawaadha kukubakaageeya mukubakaa biki biki odaga leh oo aad moodo Soomaaliba inuusan ahayn baa lagu leeyahay shiiq buu yihi. Sharu ku waafaqday shaydaan calool weyn majis. Aniga waxaa iga galan dhiisadiina igu tooganaysaa halkaas habeenkaa idiin soo gala idinku korkaadinaya. Maxay ka qaadaysaa? Ilaahay unbaa wax iga qaadi kara, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah. Abay Axmedow, war Abiy Axmed Cagjar iyo Abiy Axmed u geeyey. Abay Axmedow, Xasan caawa madaxweyne uu ii yahay oo aan aaminsanahay ma jirto. Baddaa Soomaaliyeed ka leexo. Xasan waa maxaan cunaa? Soomaaliya oo dhan hadduu noqo ma deeqayso, waa gaajo ku kor Xasan Sheekh. Abay Axmedow, baddaas nooga leexa, Allaha alla hadduu yahay. War dadku inay wax isku darsadaan, dowladuhu inay ay wax kala kiraystaan oo baddaan iska taalla aan wax ku wada kiraysano waa nidaam, laakiin waa inaan haykalkeedii iyo dowladnimadeedii aan u marno. Xasan halkaa maxaa laqa odaga Jabuuti u tagay sule, war halkaa ka qabo. Carab Imaaraad buu u tagay, su Imaaraadka warku ku shubuu soo qaadanaya. Imaaraadku waa tagaya, Abiy Axmed buu u tagaya, warka hoo dhabdhuu leeyahay. Baddayadii waa xaalufinaya. Ilaahay waxaan ka barya sarta dheer burjiwa burjiwac miyay ahayd asaasa usoo daadato. Ani weligay Imaaraadka la heshiin maya, weligay Jabuuti odaga fadhiya iyo odaga Imaaraadka joogaya weligay. Ya Carabtu waa ii kala duwantoo qoladaas nimanka nabad iyo nololaan isla nahay ay joogeen. Ya Qadar miyay ahayd? Tamiim miyuu ahaa odagu? Hebel Tamiim miyuu ahaa odagaasi? Waa oday fiicano, dalkayaga waxbuu nooga dhisay, ciidankayagana waa nala dhisay, faragelina naguma wadanoo safaaradooda iyo adduunkooda nooma digdig lahayn. Turkigana wax badan ee nala qabato nooma digdig lahayn. Laakiin Imaaraad aa odagii talada haysta waxaa lee waryaa kaala safaaradda imo, war adigu kaalay male. Asagee dhugaa dhiiri ka baxa ma dhaarta.
Dhardaq dhaardaq dhardaq dhaardaq uu tegaya. Farxaanow adeer ila ku naxariista, Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geliyo, asagoo dhiiqa kabooda aad moodid oo saa u kadkad leh uu safaaraddii tegay. Maxaad ku tegaysaa safaaradda? Yaa kuu diray? Ma yaqaano. Administration dowladeed baa ku cusub, maba yaqaanaba. Asub nardaq dhurwaa dhiiri ka baxa isaga mada murduq maarduq murduq maarduq. Markuu socdaan waaba qosla hoogad oo ba'ay. Waxaan abuurista Ilaahayna ku qosol ma leh. Makana madaxweyne noo ahaa hoogad oo bo keligay baa qanjarufa isku dhaga. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Wax allaale iyo meelaan ka qaato iyo waxaan ku war quruxda xataa waa kula shir tagtaa. Caaw halkaas bidaarta aan qarqarinayo, bidaarta leh, bidaarta, war bidaarta aan ku hayo, wallaahi inaana bee kuu sheegin. Intaan anoo kala laalaada aan imaan lahaa, ayadoo dadku markay i daawanayaan saa ii eega, dhisaynka aan wataba ha ku mashquulaan hadday rabaan, ama kala jeedjeed haddaan rababa baan jeclay bartaa inaad soo fadhiisto. Huga iyo labiskaaga iyo dadnimadaadu waa kula shir tagtaa. Halkaanuu rifrif kule, garku waa cadya, madax waa cadya, fatishaari buu qabaa, bardoq bardoq bardoq. Nimanka u tagaayana waa nimankooda sigis baag laho. Bal Abiy Axmed uu u socda iyo Cagjarku u socda say u egyihi yaa isagoo aad moodid. Markaasuu midalba saa u fiiriyaa. Oh my God, isagoo dhahaya Islaaya, President of Somalia, Islaaya beenaale asagoo haye. Waabaa waxaan jeclaa markay israacaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Qoorqoor iyo ninkii kale kuu ahaa, wiilal badanoo ayaga ah, markay saa jaanta iskula helaan ba waxaan dhihi jira waa jaanta iyo jiibta. Qofka hanaankiisa, ubqaadkiisu xataa waa ku soo jiitaa markay halalac halalac isla wada leeyihiin. Bal adiga dhurwaagaan rahan boodboodaya burtuq horda adduuno magacaaba, adduuno magacaaba, wallahi iyo bila qarankaya ayaayoo 200 oo sano jirtaa idinka ashaadatay labis xumo iyo dad xumo iyo damiir xumo iyo wax aan ku salaya waa garan waay. Waryaada qaado, xaafadii laga xukuma geeye, intaasi ay soo dhugdhuganine qaada oo layta xuntaa saara baalka. Xasan Sheekh baan ka liitaa anaaba khudbad haddaan idii khudbadaynay, khudbada kaala arag idii jeediye, laygta iyo adduunka iyo dhar ku siiya. Waryaada qaada, xaafadii laga xukumana geeya. Yaa markuu u tago asaga footishaari xumo caddaysa qaba oo laga barto Fahad Yaasiin, kii nisa jooga shaatigii Fahad Yaasiin oo tolanaya, odagii dhammaasuud meeshuu xiran lahaa, uu labisan lahaa, uu calooshaan jaanis ka jari lahaa oo ninkaan aqas caleeg. Haddaa kuwii faamiligiisaa igu soo kici doona. War baashaan waa siyaasad. Anuu qabiil maba nabcaniba, qabiil culumo iyo caamale maba nabcaniba, laakiin siyaasi saasaan tuurta ugu dhegaya ilaa aan labadiisa naasood caana ka keenana ka tegi mayo. Wuxuu doona ha u dhasho, kaan anigu dhalay caawa adduunya waxba igama gelin. War ka fariisa, ka fariisan leh najisku dhaloo labiska xuni, ka fariiso wadanka, ka fariiso foolxumadaada. Waa nabcay nin foolxo, nimanka xataa ninka ugu quruxda badan baan jecela daan jagac isku siiyo. Yaa caawa idiin shactireynaya, mar waa siyaasadda, marna waa baalkii. Waxaan jecelahay oday kaala aragoo 200 iyo oo dhadhoo jiro oo markaan inta meel ugu imaadaan kule gacanta saa u gashto, ilan xoogaa Yurubku raag baan ahay. Markaan saa inta gacanta usoo qabtaan kule halkaas halkaa inta soo geliyo, 250 sano waa inuu jiraa, ama 200 sanaa jiraa baa waxaan rabaa saa inta u qabto inaan idhaahda, haye waryaa, tallaabada geeji, yaa labiskaala aragna dalaq ku siiyo, siyaasadana ama aan u meeriyo. Hadduu asaga siyaasadda ku jirna, anigu aan bareega inta jiito aan la soo taliyo, iraado odag maanta ma oday baa ku soo fiiriye haa oo muxuu ku warka horgeemida la taliyo inaan u noqdo inta meel u fariisto. For futureka mar dhowna waa soo wada odagii, odagaan aroosilaa mar dhow baaba keenayaay. Ya baan ugu jecela nin hadduu inta naaga qabo oo naagtiisu meesha ay taagtaagan tahana, anugu badahaasaaba ka gala, waaba ka lalaboodaa nin naagle adduunyadaba la ima tuso. War ma naag baa qabtaa? Ha ordo idhaaf.
Gabar islaameed ma jecli inaan madaxa xanuujiyo. Mid naag la-aan ahoo aan anigu inta jafjaftaan ku yidhi islaamahana aan ka ilaaliyo waqti dheer soo hoyo. Ya xawaabeeka shactirada eh, barnaamijyadoo dhan baan idinkaga sheekaynaya. Anigu lafsadayda xoogaa waa buurbuuranahoo markaan.